Sug bal, sug, sug. Ma doonaysaa in aad xalliso problemyada iyo dagaalaha iyo xiriiryada dadka idinka dhexeeyo? Ma ku fikiraysaa dad inaad dadkoo dhan inay kula dagaalsan yihiin? Ma is leedahay qof walba fikirka, qof walbood la hadashid, xiriirkaada ma ka xumaadaa? Ma is ku aragtay in xiriirka adiga iyo dadka idinka dhexeeya uu aada u xun yahay? Haddaba waxaan ku siinayaa talo, laba talo. Labadan haddaad qaadatid, waad ka guulaysanaysaa noloshaadoo idil. Midna way xallisaa, midna way ka hortagtaa. Dhoolla caddayntu waxay xallisaa dhibaatadoo idil. Qofka markuu dhoolla caddeeyo, dadkoo idil wuxuu u arkayaa, waxay u arkayaan inaadan waxba u qabin oo aad caadi tahay. Markaad aamusto, waxaad isticmaalaysaa oo aad ka hortegaysaa wax kasta oo kugu imaan lahaa. Haddaba isticmaal aamuska iyo dhoolla caddaynta si noloshaada aad ugu raaxaysato, dadkuna ay ku ixtiraamaan. Haddii aad fikirkayga jeclaatay, waxaan si ixtiraam iyo walaaltinimo le kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, followna aad ku dhufato, like-na aad isiiso, barnaamijyada aan soo gelin doonana aad la socoto.